Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysaa. Halkani waa shabakada Galen Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara oo ka hadlaysa qorshe halis ah oo uu Maraykanka doonayo in laga dhaqangeliyo jiida Gaza, waana mid la mid ah mid horey uu uga soo sameeyey dalkaasi Ciraaq. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Dhowaantan waxaynu teebinay in jiidda Gaza ay u dhowdahay xabajoojin ay gaaraan Israa'iil iyo Xamaas. Hal qodob ayaa jira oo aanan daha laga qaadin, kaa oo ah dhanka ammaanka jiidda Gaza kadib heshiiska xabad joojinta sida uu noqonayo marka la eego qodobo badan oo ay isku raaceen dhinacyadaasi. Haatan qorshe halis ayaa soo baxaya oo ku aadan Israa'iiliyiintu waxa ay ka damacsan yihiin jiidda Gaza kadib heshiiska xabad joojinta. Maraykanka ayaa umuurtaasina la wada, waxaana haatan la tilmaamayaa, ilo xog ogaal ay xaqiijinayaan, in Maraykanka uu soo hindisay oo uu wado qorshe ah in jiidda Gaza laga dhiso derbi, laga yeelo xaafado markaasi hal albaab laga gelayo, waana tallaabo horey uu uga soo sameeyey wadankaasi Ciraaqa. Shirkad Americana oo la filayo in mas-uul ay ka noqoto qaybinta gargaarka jiidda Gaza ayaa la tilmaamaya in haatan ay diyaarisay qorshe halisa, kaasoo ah in jiidda Gaza laga sameeyo xaafado go-go-an, waana horey arrin looga soo sameeyey qeybo ka mid ah wadanka Ciraaq intii ay joogeen Maraykanka. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay sameynayaan oo ay qeyb ka noqonayaan shirkado kale oo ammaan, kuwaas oo hoostaga shirkad horey loo oran jiray Black Water oo haatan la magac baxday Academi, taas oo sumcad xumo kala tagtay wadankaasi Ciraaqa. Shirkadani haatan la tilmaamayo in mas-uul ay ka noqonayso qaybinta gargaarka bini-aadinimo ee jiida Gaza ayaa lagu magacaaba Global Delivery and Courier Service, GDC, waxaana iska leh oo as-aasay ganacsado American Israa'iila ka oo lagu magacaabo Moni Kahana, waxaana shirkadiisa uu ugu magac daray Uberta goobaha dagaalka, maadaama meelo badan oo dunida oo dagaalo ay ka dhaceen ay kasoo qayb galeen. Qorshahan ayaa la tilmaamaya in jiidda Gaza uu ka yeelayo xaafado yaryar, islamarkaana siligii ay ku wareegsan yihiin, hal albaabna laga gelayo, ammaankeedana uu aada uu u adag yahay. Shirkadaha ammaanka waxa ay soo jeediyeen ee la shaqeyn doona shirkadani GDC lagu magacaabo in dagaalyahanada laga cirib tiro oo laga baabi'iyo Xamaas jiidda Gaza, derbi weyn in lagu wareejiyo jiidda Gaza, islamarkaana xaafado loo kala qaybiyo, in la sameeyo sidoo kale qorsho dadka jiidda Gaza degan ay kusoo gelayaan kagana baxayaan halkaasi, aqoonsi iyo in faraha laga qaado kullama ay soo gelayaan. Waxaana taasi ay sheegeen inay qayb ka tahay in Xamaas aysan fursad u helin inay ku dhex milmaan dadka rayidka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa la tilmaamayaa in Maraykanka arrintan oo kale horey uu uga sameeyey dalkaasi Ciraaq, Falluuja iyo Acdamiya deegaanka lagu magacaabo, oo derbi 13 mitir iyo bar uu ka yigleelay. Waxaana muuqanaysa in haatan Maraykanka uu aada uga shaqeynayo arrintaasi oo uu doonayo in jiidda Gaza laga yeelo xabsi markaasi hawada ka furan. Shirkadani ee haatan lagu magacaabo GDC ayaa sheegtay in macquul ay tahay, haddii ogolaashaha kama dambeysta ay hesho, in ay ka bilowdo howlgaladeeda deegaanka lagu magacaabo Beyt Xanuun ee waqooyiga jiida Gaza. Sheekada intaasi kuma eka. Shirkadani GDC ee Maraykanka uu leeyahay, islamarkaana Israa'iiliyiin badan ay ka shaqeeyaan, ayaa la tilmaamaya in ay adeegsan doonaan dhanka ammaanka shirkado kale oo ay xiriir leeyihiin, kuwaas oo isticmaalaya calool ushaqaystayaal deegaano kala duwan oo dunida ka yimid, islamarkaana hubeysan. Waxa ay sheegeen in aysan dagaal diyaar u ahayn, laakiin ay isdifaacayaan, islamarkaana ay hubeysan yihiin, sida wargeeska Israel Today umuurtaasi uu qorayo. Shirkadda dhanka ammaanka u qaabilsanaan doonta GDC, oo ah shirkadan Global Delivery and Courier Service.
Oo mas-uul ka noqon doonto qaybinta gargaarka Jiidda Gaza marka xabajoojinta ay yimaadaan. Dhanka ammaanka waxay adeegsan doontaa shirkad kale oo iyana halis ah, islamarkaana dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan, saraakiishooda ayna yihiin Israa'iiliyiin Mossad ka tirsan, waana shirkada lagu magacaabo Consultants, taas oo horey uga soo shaqeysay deegaana ay ka mid yihiin Afghanistan iyo weliba Ukraine, waxaana la as-aasay sanadkii 2010-kii. Waxaana xusid mudan in sidoo kale ay adeegsadaan calool u shaqaystayaal. Shirkadan waxay qayb ka tahay shirkada kale ee lagu magacaabo Blackwater oo horey dalkaasi Ciraaq markaasi uga howlgashay, Maraykankuna ay leeyihiin. Waxaana la tilmaamayaa in shirkadani shaqaalaheeda ay gaarayaan ilaa iyo 20,000 oo shaqaalo. Waxaana xusid mudan in dhammaantood ay yihiin dad u badan calool u shaqaystayaala. Sheekada intaasi kuma eka. GDC oo haatan loo xil saarayo qaybinta gargaarka bini-aadinimo ee Jiidda Gaza ayaa la tilmaamayaa in ay qorsheynayaan in qeybaha ammaanka ama howlgalladooda ay ku soo daraan maamulka Falastiiniyiinta saraakiil ammaan oo ka tirsan iyo weliba xubno kale oo beesha caalamka. Laakiin warar ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay qeyb ka noqon doonto, inkastoo warkan aan si dhaba loo xaqiijin. Israa'iil kulmo ayay la qaateen odayaasha beelaha ee Jiidda Gaza, waxayna usoo jeediyeen hindisahani haatan la damacsan yahay in Jiidda Gaza lagu kala qaybiyo, xaafado xaafado loo kala jaro, derbi lagu wareejiyo, ammaankana la adkeeyo. Laakiin odayaasha waxaa la leeyahay ganafka ayay ku dhufteen oo waa ay diideen arrintaasi. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil ee xilka laga qaaday, Gallant, uu soo jeediyey in Jidda Gaza loo qaybiyo 24 ee goobood oo maamul gooni ah, markaasi xaafad waliba ay yeelanayso, taana ay ka bilaabanayso waqooyiga Jidda Gaza, ciidamo caalamana la geenayo oo ay ku jiraan kuwo Carbeed. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in umuurtaasi aanu dhaqan gelin, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo ninka kale ee wasiirka amniga u qaabilsan ee lagu magacaabo Ben Gvir ayaa tilmaamay haddii ciidamada Israa'iiliyiinta aysan qayb ka noqonaynin arrinkaasi in tani aysan suuragal noqonayn. Dib u dhacayana umuurtaasi xilligaasi ku yimid ayaa la leeyahay. Bishii March ee sanadkan waxaa la xaqiijiyey in shirkadan GDC ay soo bandhigtay qorshaheeda ku aadan xaaladda Jidda Gaza kadib xabad joojinta, islamarkaana ay sheegeen inay adeegsan doonaan oo khubaro military oo shirkado ammaan markaasi maamula oo ku aadan qaabka uu noqon doono xaaladda Jidda Gaza. Taa micnadu waxay tahay waxaa laga hortegayaa in Xamaas saameyn ay ku yeeshaan Jidda Gaza iyo weliba in mar kale ay soo hubeeyaan. GDC xubnaheeda waxaa la xaqiijiyey in saddex ka mid ah, waa sagaalka sargaale ugu sareeya, in saddex ka mid a ay yihiin horeyna oga shaqeeyeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabo Mossad. Taana calaamad su-aal ayay keenaysaa. Haddaba shirkadani ammaan ee lagu magacaabo Castles ee hoostegi doonta GDC ayaa la tilmaamaya in howlwadaag haatan ay la tahay shirkado badan oo Israa'iiliyiin ay leeyihiin. Waxaana ka mid ah shirkadani GDC hay-adaha kale ee shaqada ay u qabato waxaa ku jira ciidanka Israa'iiliyiinta, guddiga Yahuudda Maraykanka AGC lagu magacaabo, kuwaas oo saameyn iyo cadaadis saara xukuumadda Maraykanka, wakaaladda Yahuudda Israa'iil, kuwaas oo mas-uul ka ah deegaameynta Yahuudda goobaha ay xooga uga qabsadaan Falastiiniyiinta. Marka umuurahan oo idil waxay muujinayaan in Israa'iil ay wado iyo Maraykanka, isla markaana la doonayo in gebi ahaanba Jidda Gaza ee laga yeelo goob Israa'iil ay maamusho si waliba oo ay noqoto. Laakiin Xamaas umuurtaasi waa ay diidan tahay, waxayna doonaysaa in Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxdo maamulka Jidda Gaza, iyaga iyo kooxaha Falastiiniyiintana markaa ay ka wada xaajoodaan. Qorshahan waxaa muuqanaysa inuu noqon doono qodob cusub oo gebi ahaanba burburin doona heshiiska xabajoojinta. Qodobkan dhanka ammaanka Jidda Gaza kadib xabajoojinta maaha mid faahfaahsan sidii aan horey warbixinadii hore aanu ugu sheegnay. Keliya Israa'iil waxay doonaysaa inay u hoosgeliyaan, sida muuqanaysa, ururka Xamaas. Daawade, commentiga tag, fikradaada dhiibo. Sidee ayuu kula yahay qorshahan Maraykanka ee Israa'iiliyiintu ay wadaan Ee jiidda Gaza looga yigleelayo goob markaasi go'doonsan, derbi uu ku wareegsan yahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay waad soo booqotay channelkan, sidoo kale nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabta.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.